Ilaa iyo oday magac leh iyo rag magac leh oo Etoobiya jooga inaan gacanta kugu hayo aan kuu keenayo. Waad fahantaan malaya. Ninkaana waan kugu soo dhiibay, ninkaana waan kugu soo dhiibay inaad go'aankaas si dhaqsa aad ka gaadhid, sababtoo ah hadday beritoole uu Ismaaciil uu iga hormaro, uu dagaalka kugu soo qaado, uu wado iyo jabadaha iyo ruwaayadda uu wado iyo Soomaali baan iyo Soomaali baan sheekada uu wado ee been abuurka ah uu awr ku kacsanayo, hadduu kugu bilaabo iyo lacagaha iyo waxa la wado ee kacdoonka laga wado Boorama ee la doonayo maarata in laisku baabi'iyo ummadda Somaliland ku nool, laakiin dhiiggeeda la doonayo in laga kiciyo Zaylac iyo maaragtay Lughaya iyo maaragtay iyo isheeg muxuu ahaa maaragtay Boorama, ka gaad intay goorgoortay, ka gaad. Anigu waxaan ku hayaa raggii iyo dadkii iyo wixii oo dhan oo walaala, rag magac leh oo sharaf lehna waan ku hayaa oo anigay aaminsan 100% oo isoo raacaya oo Hargeysa ila soo degaya. Hargeysana waxaan ka qabanayo iyo waxaan kula socday waan kuu sii sheegay. Itoobiyana way jeclaanaysaa oo waxaan garanaya maalintaa taa iyo ogolaatid, Muuse Biixiyow, maalintaa taa iyo ogolaatid, waxaad ogaataa in ay laba Cali isweydiineen inuu madaxweynaha dambe ee Jabuuti dowladda dhalanaysa inuu yahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Been maaha. Waa haddaad ii ogolaatid inaan madaragtay aan beritoole halkaas aan wax ka gaadho. Marka waan kuu sheegay, Muuse Biixiyo, intay goorogoor tahay ka gaadh. Inta madaragtay wiilkan yar ee boodboodaya sidii maaragtay Catoosh u boodboodaya ee iska ogeysiinaya, khatar buu ku jiraa. Waan kuu sheegayaa, waan kugu celinayaa, nabadsuuda Somalilandna waan la hadlayaa. War wiilkaa yar in la dilaa la doonayaa, xildhibaankaa yar ee been abuurka ah ee jarka laga tuuray, Ismaaciil iyo nabadsuuda Jabuuti inay dilaan bay rabaan, oo markaa kacdoonka maaragtay Gadabursi leelaha Isaaq baa dilay oo Muuse Bixi baa dilay oo odaga Tani baa dilay. Ruwaayaddaabaa la wadaa si ummadda Somaliland madaxa laisku gelin lahaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, number one, waxaad samaysiin Abiy baad qabanaysiin, gacan adag baad ku qabanaysiin, ka xayuubi waxaad ka xayuubinaysiin, laakiin in la dilo maaha. Qabta, maxkamadda mariya, ilaaliya, ilaaliya. Jabuuti inay dishay doonaysaa, laakiin dilkaas waa dhibta la doonayo in la geliyo isaga yaro kale, isaga yaro kale la doonayo in maaragtay Boorama laga bilaabo, in la qarxiyo, in la wax la dilo. Waxaasoo dhan Jabuuti baa ka dambaysa oo wadda Loodacadeen dad lagu dilo, Zeelcen dad lagu dilo, Lugahayn dad lagu dilo, waxaasoo dhan waa wada zoonkan ilaa iyo City ilaa iyo halkaas in laga dhigo zone dagaala yaa Jabuuti laga wadaa. Lacagihii waa la wadaa from to Borama to Hargeysa. Halkaas reerkan aad wala dhalateen ee walaaladiina ee Garxajiska lagu sheego iyo kuwa Arabka waa la kala jijibinayaa, lacagaa la dhex gelinayaa si ay rasaastu iyo xabaddu ay ka bilaabato Hargeysa dhexdeeda. Waxaasoo dhan Jabuuti baa wada. 100 jeer baan ka hadlay. Shalay markaan interviewga u dhiibayay Arabsiyo News, wiilkii maaragtay journalistka ahaa ee Cabdishakuur, waad marqayseen. Marka waxaan ku leeyahay, Muuse Biixiyow, intay goorogoor tahay adigii aabiye wala hadla, aabiye la hadal, u sheego dhe Suldaan Cabdalla Dabarkaale ku casuumaday Addis Ababa Finfinne, aniguna waan casuumadaynayaa. Dagaal uma baahnin, dagaal Jabuuti lagu qaadayo uma baahnin. Iyadaas xoreynaysa markuu Dabarkaale ka soo dogo Hargeysa, markuu Dabarkaale Hargeysa ka soo dogo, iyadaas xoreynaysa ummadda Jabuuti, iyakaas xoreynaya. Waana midoo magac baan u yeelayaa iyo walaalnimo jirta inaan Hargeysa ilaa iyo Masawac ilaa iyo Casab ilaa iyo Mekele inaan saas kugu xidho, inaan saas kugu xidho. Waxa weeyaan gacantaan ku haya, iskama hadlayo. Marka bal horta ogolaada, waxbaa ka gabanina. Suldaan Cabdilla Dabarkaale jabhadna ma haysto, qorina ma haysto. Waa kuwa shalay tole ay sheegayeen qaarkood lahayeen warda kan waa keligii.
Kani waxba muxuu samayn karaa, muxuu qaban karaa? Haddana ninka kelihate anuuna isfahaninayn, wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay, ninka kelihate uun Ismaaciil ka seexan, ay Khadra ka seexan, uu taliskaas ka seexan, oo weliba si fiican ii garanaya, Xasan Madoobe. Xasan Madoobe iyo Ismaaciil iyo Khadra si fiican bay ii garanayaan, wayna og yihiin maalinta uu Dabarkaale ka degaadis, uu Abiye maarata u yeedho, uu garantiga qaado, uu casumadeyo, maalinta uu Muuse Biixi aan ka dega madaragtay Hargeysa oo uu casuumadayo. Sheekadaa way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Sababtoo markaan Hargeysa imanayo keligay ma imanayo, rag iyo dad baa ila socda oo magac iyo sharaf leh, rag iyo dad baa ila socda oo magac iyo sharaf leh oo dhinac walba laga jecel yahay. Soomaalina ay jeceshahay, Canfarna ay jeceshahay, Amxaara, Oromo, Tigrey, kullu ay wada jecel yihiin. Marka ogolaada, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan malay in badan baan hadlay. Waa mid Faransiiskana aniga igu daayay, Faransiis anaa garanaya. Maraykan bay noqotay, aniga igu daayay. Faransiis iyo Maraykan aniga igu daayay. Labadaba saaxiib baan leeyahay, labadaba way garanayaan, igama soo horjeedaan, igama soo horjeedaan. Laakiin waa midoo runta markaan ku hadlaayo, runta markaan sheegayo, markaan wadanimadeeda aan miiska dhigayo, gorgortan male. Walaa Faransiis, walaa Maraykan, gorgortan male. Walaa China iska dhaaf, walaa Etoobiya. Wadanimadeeda iyo kalgacaylka aan ummaddeeda u qabo iyo nabadda aan doonayo inaan ka dhiso from Somaliland, Muqdisho, Addis Ababa, Casmara iyo Jabuuti, gorgortan male. Marka waxbaa isbedelaya, dabayl baa socota. Waana midoo waa ninkaa arkaaya ninkii shalay toole ku lahaa, magaciisa Zelenski, madaxweynaha maaragta Ukraine, Putin lama heshiinaye, Russian lama heshiinaye, bababababaye. Waa kaa maanta wasiirkii arrimaha dibadda uu ka degay maaragtay China, oo Zelenski maaragtay madaxweynaha Ukraine uu leeyahay, anigee Putin iyo Russia isku kaya aan wada heshiinay, nabadda isku kaya keena. Marka macnaato dabayl baa socota. Macnaato waa midoo Trump iyo markaad eegtid maaragtay Biden, markaad eegtid maxay ahayd ururada maaragtay siyaasiyiinta Republicaanka loo yaqaano iyo kuwa maaragtay Demokraatka loo yaqaano, waxa ugu dagaal badan ee dagaalka adduunka ka wada dhinac walba waa Demokraatka. Dhinac walba Republicaanku intay dagaal ka galeen adduunka gacanta lagu tirinaya. Marka Demokraatku inta badan way af macaan yihiin, waa si kastay kuu dhukanayaan, laakiin beentooda badan. Ninka Republicaanka Donald Trump aad arkaysiin, wuxuusu wuu cadyahay, waa dabarkaloo kale. Waa mid waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay, niyow kuma jeclay dhaaf, niyow waan ku jecelahay. Waaba labadaas. Dimuqraatku waa 100 af, 100 weji buu kula imanaya. Faransiiska yaga, anigu markii doorashooyinka la galayay had iyo jeerba waxaan u vooteenayay naagta maaragtay Marine Le Pen. Marine Le Pen anigu waan jecelahay. Maxaan ku jecelahay Marine Le Pen? Waxaan ku jecelahay waa daacad oo runta ii sheegtaa. Marka necabta waxay ka tiraa, dabarkaale kuma jecli, madow baa tahay, negr baa tahay, kanaa tahay, kuma jecli ee dhaaf. Laakiin marka i jeceshahayna way ii sheegaysaa. Laba weji bay leedahay. Qolada kale madaragtay ee Faransiiska, la gauche iyo kani kale iyo waa gudaafadaas been abuurka, way ku dhukanayaan, way ku gooracayaan. Marka anigu islaantaas la neceb yahay iyo partiga la leeyahay maaragtay Front National, Le Pen, Marine Le Pen, waan xaqdhooraa. Waa mid baan ogahay, Madame Le Pen hadday timaday ku guulaysato 2027-ka, hadday ku guulaysato, waan ogahay Faransiisku iyo Jabuuti inuu ka kacayo. Ha ma doonayso. Afrikaanka way la shaqaysanaysaa, Faransiisku way la shaqaysanayaan, laakiin sidaa Ingiriisiga Saa Jarmalka, saa Yurubiyanka maaragtay la shaqaysanaya Africa yay noqonayaan Faransiisku. Waa iyadu qorshahay wado. Laakiin ninka Faransiiska ee maanta maaragtay qurun kasta iyo dictateur kasta maaragtay dhabarka ka haystee maaragtay nagu dilayo, nagu baabi'inayo, waxa weeyaan khaatiyaan baan ka joognaa. Nous en avons ras-le-bol. Marka waxaan leenahay vive Marie Le Pen, vive Marie Le Pen. Marie Le Pen anigu runteedaan ku jeclahay, iga gaadhsiiye. Wabillahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa, habeen wanaagsan. Taariikhda caawa 27, subax baan soo galnay. Muuse Biixiyo hayloobin, Abiy Axmedow hayloobina. Waa badbaadada qaranka Etoobiya iyo badbaadada qaranka maaragtay Somaliland. Wabillahi towfiiq, habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya, waad mahadsantihin. Oh, raallihaw, nin baa jiro su'aali weydiiyey. Attends, attends, je m'excuse. Ha su'aal baad weydiisay ood iga tiri "Que pensez-vous du propos de Aden Abdou? Merci d'avance." Waxaan kuu sheegti lahaa Jamalu Malik abtiyo, Aadan Cabduu waad garanaysiin, maxaad isla waalwaalaysiin? Aadan Cabduu ninka in adeerkeeya wuxuu u shaqeeyaa Ismaaciil, waa SDS weeyaan, Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Mais qu'est-ce que vous cherchez? Maxaad ka doondoonaysiin? Aadan Cabduu walaalkii muxuu ahaa? Soo procureur muu hayn? Muu hayn président de maaragtay des droits de l'homme de Djibouti, ninka marka France jooga? Dee Ismaaciil bay wada shaqeeyaan reerkoo dhanba. Ka kale marka Cabdo Block la yidhaa, isaguna inadeertee buu qabaa, isaguna wuxuu shaqeeyaa Ismaaciil. Marka Aadan Cabduu waa kaas. Daaf bay noqotay. Daafna waad garanaysiin, abtiga inta jeedan ka hadlay isagoona soo gelin yaan 2-3 sano ka hor aan sheegan lahaa Daaf baa soo galaya, Daaf baa soo galaya. Lacagiina wuu qaatay, waana ka madaragtay Jabuuti soo galay, waa kana iska ciyaaraya, iska boodboodaya. Waana ka waxaweyaan raggan BSNta lagu sheegayo. Ninkan kale Samaron isaga madaragtay dhibiguma hayso, isagu madaragtay waxba kama sheegaye. Laakiin labadan nin, Daaf iyo Aadan Cabduu, waxay diyaarinayaan Ismaaciil, ay u diyaarinayaan doorashada soo socota. Markay kuleeyihiin bal arka, sideeni haddaan weyno, waxna soo kala dhag haddaan weyno, annaku doorashada ma gelayni. Macnaato waxay beentay wadaan waxweyn tuu Ismaaciil ku shubanayo un baan maarka daawanaynaa. Tuu Ismaaciil ku shubanayay weligiiba qurunkooga iyo gudaafadiisa yaan daawanaynaa. En fin de compte dariiqi bay u jeexayaan United Nationka iyo qurunka kale iyo gudaafadan safaaradaha jooga iyo Faransiis iyo waxana de vous savez, annaku haddaan seeni heleen, haddaan waxna soo gala oo sharci haddaan samaysanayn, dee ha qaato. Isaguna muxuu leeyahay? Anigu maarata mucaaridku waan la hadlay, kaalee soo fadhiistaan yidhi, marka way diideen. Marka dee maxaan samayn karaa? Dee anigaa ku guulaystay. Ha mid kalaa jira, Maxamed Daawud. Maxamed Daawud baa soo dhiganaya isaguna oo Ismaaciil dhigan lacagta hoose looga dhiibaya. Qurunka iyo gudaafadda waan ka dharagsanay. Marka beritolna waxaad maqli doontiin o Aadan Cabduu iyo Daaf way kala baxeen. Aadan Cabduu waayo? Mais il est avec Kadhacami. Bal arka, il fait partie de ce qu'on appelle CTD-ga la sheegayo, qolada la sheegayo uu sameeyey maarat Kadhacami ee been abuurka yay ku wala jiraan. Macnaatu Aadan Cabduu siduu sheegayo ardaygu sheegayo, il fait partie de ce qu'on appelle le terroriste Kadhacami. Ha Jibuuti wuu iska joogaa, wuu iska cabaya, wuu iska sheekaysanaya. Ya mucaarid baan nahoo kani kalena. Qurunkaas waa qurunka Canfareed ee Canfar baabi'iyey, ee Canfar iibsaday, ee dhiiggooga cabay. Waxaasoo dhan way noo taallaa. C'est pour ça que je vous dis, le linge sale se lavera en famille. Canfarta waxay dhib u geysteen, ay ummadda u geysteen walaaladooda kuwa Ismaaciil u shaqeeya. Yoranton waxaa miiska la keenayo que chacun devra rendre le compte. Ha nin walba wuxuu geystay Canfareed uu Canfar ummadda u geystay, beritolaa la xisaabtamay. Marka reer Jabuutiyow, Canfar iyo Ciisiya Isaaq waxaa doontinba noqda. Beesantan waxa weeyaan dariiqii Ismaaciilin ba u jexdo lasoo kiciyey, lacagtoodana way iska qaataan qurunka iyo gudaafadaas. Daaf bay noqotay abtigay.
Abtigay maaragtay si nabadgelyaha ku jooga Jabuuti, oo waxaan uu farafareynayo iyo gabdhahan maarata ku dhex jira maaragtay xusbiga iyo masii dhexgelayo, laakiin waad fahmaysiin ma jeedo. Ha iska ciyaaro, ha iska boodboodo, mogta. Qaarna ay kuleeyihiin maaragtay, warde gabadha Samaroon furo, gabadh kaloo Ciisaan ku dhisaynaa. Maxaa gabadha Samaroon keenaya? Gabadh Ciisuba oo saan ka qabaa, gabadh Ciisaa oo aad garanaysa inuu dhowr jeer aan ka hadlay, dee wuuba qabaaba dad hoosaan buu u mehersaday. Inuu caddayston baa loo baahan yahay oo gabadhaa yar maaragtay uu intuu maaragtay qurunka iyo gudaafadda uu ka bixi lahaa, gabadhaa yar waa inuu maaragtay si sharafa maaragtay aqal iyo meel walba ula galaa oo Ciisa sheekada, laakiin isagaa gacanta ku doontayba. Marka waa midoo Daaf abtigay Faransiiskuna dhabarku ka taabsaday. Daaf iyo Kadhacamina way isku xiran yihiin, Aadan Cabdu iyo Kadhacami way isku xiran yihiin, il est membre du CTD. Marka waxba ha doondoonina reer Jabuuti ow, reer Jabuuti ow, xorriyadda iyo isbeddelku Jabuuti kama dhex imanayso. Horta waa inaad heshiin nin nadiifa oo gacmihiisu sidaas ay yihiin, oo u dhashay Canfar iyo Ciise, oo u dhashay Canfar iyo Ciise, oo oqoon u leh Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho, oo garanaya Faransiis iyo Maraykan iyo Etoobiya, oo garanaya wixii niidana iyo waxaan niidanahayn. Marka waxaan u malayaa, Jamalou, j'ai répondu à ta question, c'est de la foutaise. BSM iyo waxaas waa foutaise.